Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, meel kastoo ay joogaan, goor kasta iyo goob kasta. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Maanta maxay Marwa u wadaa? Maanta waxaan wadaa laxoox iyo beer ama canjeelo, qof waliba sida u yaqaano. Maasha Allah, garaaceedii idinlama wadaagin ama qasitaankeedii, laakiin dubistii baan idinla wadaagi doonaa iyo sida quruxda badan le ay iigu soo baxdo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Qofna loo sheegi maayo laxoox sida loo dubto, laakiin qof waliba si ayuu isticmaalaa. Daqiiqdan waxay ka kooban tahay xagga qasitaanka waa qabandi iyo milix iyo daqiiq cad, intaas oon isku daray weeyaan. Kabacdina aan sideedna caadiga ahayd gacanta ula miciinsaday una garaacay. Kolley anugu laxooxda daqiiqdu haddaanay garaacnayn aanan gacanta ula tegin, ma aqaano inay laxooxii noqonayso. Intaa kabacdi, maasha Allah, intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha calfo. Waxaan leeyahay saxaabay, subscribe-kii, like-ti, commentigii, share-ti waa xaggiina. Islaanta howlo badan ayay soo wadaa, ha laga soo tuuro laxooxda subax subax. Way iska fiican tahay yaa dib loo noqdo, waa la noqonayaa, waa la noqonayaa, dib loo qaado, la xasuusto wixii hidiyo dhaqanka inoo ahaa ama dhaqankeena ahaa ama aynu cuni jiray, maadaama qurbaha waxyaabo badan oo ismarisiya waxaan la garanay in laga cuno. Subax subax in laga tuurto ee shacalaa baa la yidhaahdaa, oo carruurta halkan ku kortayna quraacdii wadankii la baro, ileen mustaqbalku halkii unbaa hurane, qof waliba halkuu ka yimi baa hurane. Intaa ka bacdi, asxaabey, waa mahadsantihiin. Asxaabta hore ee ila joogtay waxaan leeyahay 1001 jeer mahadsanidin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay welcome, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Channelka wax badan ayaa ka heli doontaan, wax badan ayaa soo socda, insha Allah. Halkan waxaa iigu diyaarsan basal, laxooxdeedni oon dubo dhammaystiran halkaas inoo taallaa. Laba xabo oo basala ayaan soo shiilay, soo jarjaray, malqacad saliid oo liifaa. Halkanna beer ayaa iigu jarjaran oo diyaar ah, insha Allah bismillaahi kariim. Beerka iyo waxaan ku darsan doonaa, waxaan ku darsaday in yar maraq digaaga, basbaas cas, toon aan xoqay, basbaaskii casaa iyo filfishii. Intaas ayaan isku kusoo daray. Xawaash kale iyo wax kale toona kuma daraayo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kuuriyaa maan saaka beer doonta ayaan xanuuntay, beer baanay naga qabatay. De waa kaas basashii oo diyaar ah oo shiilan ayaa waxaan ku dari doonaa beerkii oo wixiiba usoo dhameeyey. Sidaa arkayseenba, xabuub kumaan darin, wax kalena kuma darin. Intaas ayaan isku shiili doonaa, isku walaaqi doonaa, idinlana share garaynayay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Qofaan beer shiilan aqoonin ama laxoox duwan karinin ma jiro, waayo waa waxaynu ku dhalanay, gabadh kasta Soomaaliyeed ay taqaano, laakiin qof waliba si ayuu u isticmaalaa. Anigu sidan ayaan u isticmaalaa. Halkan waxaa iigu jarjaran haaf basbaas qaji ah ama basbaas akhtar ah. Haafka kalena insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Haafka dabka ayaan ka dabageyn doonaa. Markii aan soo diyaariyay, wakaab laxooxdii iyo beerkii sidaas maasha Allahda quruxda badan ayay soo baxeen. Kafey, shaax iyo laxooxdii, qof waliba sida uu jecel yahay ayuu u diyaarsan karaa. Anigu laakiin sidaas ayaan jeclahay oon usoo diyaarsaday. Waxaan idin leeyahay intaan fiidiyoga xiga ku kulmayno, yaa maxaa inoo ballana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.